Isagii iyo duriyadiisa inaa awliyaa kuwa aad raacdaan, ma garata, oo wax walba aad ku raacdaan miyaa ka yeelateen, ayagoo aa ogtihiin wahum lakum caduwun? Marka waxaa baas iyo hoog u sugnaatay kuwa Alle inta ka bedel qaatay xisbigiisa ka baxay, xisbu shaydaan ku biiray.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee Jamaaca Saadicuuna Bilxaqa ay ugu tala gashay habeenada barakaysana bisha Ramadaan, Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Waxaynu soo sawirnay xaaladihii mujtamacii xilligii Qur-aanku degayay suu ahaa noloshiisii. Waxaynu ka soo hadlaynay xalaqaadkeenu u dambeeyey Qur-aanka iyo noloshii aynu soo sawirnay siduu u badbaadiyey. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa dagaalka ka dhexeeya aadanaha iyo shaytaan ama macraka maca shaytaan. Xalaqada waxaa iigu martiya Doctor Zubayr Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawo, doctor.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aada u mahadsan tahay, waa ku faraxsana barnaamijkan aad igu martiqaatay.
Doctor, sida Ilaahayba subxaanahu watacaala Qur-aankiisa inoo ku sheegay, Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Marka macrakada iyo shaytaan aadanaha iyo bini aadanka iyo shaytaan ka dhexaysa runtii waa macrako aada u dheer, kana soo bilaabatay abuuritaankii aadanaha ilaa iyo yowmi alqiyaamana sii socon doonta. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu Qur-aanka in badan inuu ku faahfaahiyey macrakadaas iyo xaaladeeda. Shaydaanna uu dhaartay oo ku talagalay inuu aadanaha runtii meel uga soo hari doono oo ku uu hogaamin doono maaragtay dariiq xun iyo dhunsanaan. Waana siduu Alle subxaanahu watacaala uu tilmaamayo, uu leeyahay: "Qaala fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Marka meel inuusanba u bannaynayn oo jidkii toosnaaye Ilaahay subxaana wa tacaala siraadalmustaqiimka u fadhiisan doono ayuu maaragtay Rabbi ka codsanaya, weydiinaya, weliba midig iyo bidix, hore iyo gadaal, dhinac kasta uu kaga imaan doono ilaa uu ka dhigo dad maaragtay dariiqii Rabbi ka dhuma. Marka bal waxaan rabnaa, doctore, macrakadaas dheer ee saa u ballaaran oo xeesha dheer ee xaqiiqadeeda iyo waxay ku salaysan tahay bal inaad noo tilmaantay caawa.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu Qur'aanka soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ku samata baxsho aadanaha oo idil. Sidaas darteed waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala aadanaha uu ku samata bixinayo waxaa ka mid ah in looga digo aadanaha cadow cadowtinimadiisa aad ay u fog tahay oo xiqdi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan." Ka yeesha cadow, maadaama uu muxuu aha xiqdi iyo cadaawad ay ku jirto, uu insaanka la damacsan yahay hoog iyo ba. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaas aayaadka oo Suuratulbaqara ku jiro oo hadda qaar ka mid ah soo qaadanaysa aad waxay u sawirayaan ay u caddaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaale markuu Aadan abuuray, umkii la abuuray oo laga dalbaday inuu u sujuudo, kadibna uu diiday, cadaawatinimadu u qaaday, dagaalka uu ku qaaday Nabilaahi Aadam, inta waswaasiyey jannadii kadib ka soo baxshay, uu banaanka oga soo baxay. Halkaas marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ihbituu, qulna hbituu minha jamiican faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Marka halkaas Ilahi wuxuu soo dejiyey hidaayo iyo hanuun laga dalbaday aadanaha inay raacaan, waxaana Ilaahay uga degay inay ka fogaadaan, iska ilaaliyaan. Oo Ilahay leeyahay: "Laa yaftinannakum shaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna." Yuusan idin fitnayn, hanuunkaas la idiin soo dejiye raaca, ku dhega, Alla waddadiisa qaata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankii saas uga degay.
Marka ficlan markaa fiirisid aayaadkaas Alla subxaana wa tacaala ku suuradanayo, waxaa wax la yaaba ah oo aadanihii oo sujuudda markii la u sujuud xanaaq uu ka xanaaqay, xiqdi uu ka qaaday oo cadow u noqday, inay iska dabagaleen. Wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ma garatay? Ilahi leeyahay, waxaa ka yeelateen isagii iyo duriyadiisa inaa awliyaa kuwa aad raacdaan, ma garatay, oo wax walba aad ku raacdaan miyaa ka yeelateen ayagoo aa ogtihiin wahum lakum caduwun? Marka waxaa baas iyo hoog u sugnaatay kuwa Alle inta ka bedel qaatay xisbigiisa ka baxay, xisbu shaydaan ku biiray. Ma garatay? Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkaas saas ayuu ugu suuradana, uu uga digayaa insaanka meesha keliya uu ku heli karo inuu ku badbaado waa dariiqa Alle subxaana wa tacaala. Xataa markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo diray, Nabillaahi Ibraahim haddaad tusaale u aqaan, aabihiis wuxuu kala hadlay: yaa abati laa tacbudu shaydaan ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Ma garatay? Inuusan shaydaan raacin, ma garatay, uusan dabagelin ayuu kala hadlay aabihiis. Macnaha marka meeshaas naga soo dhexbaxayo oo guud ah waxay tahay Ilaahi subxaana wa tacaala aad ugu caddaynaa aayaadkaas oo suurad kaamil ay ka bixinaya shayaadiinta laga hadlayo inaysan ahayn insi jinni keligeed, bal ay leeyihiin insi iyo jinni labadaba iskugu jiraan. Ilaahi subxana wa tacala marka isagoo suuradaynaya suurad kaamila ka bixinaya inaysan waxa laga hadlaya shayaadiinta la leeyahay inaysan jinni keligees aysan ahayn, bal insiga uu ku jiro. Ilahi wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawli quruura. Marka ay isku waxyoonayaan, isdhaafsanayaan, muxuu ahaa waxyaalaha, muxuu ahaa sidii dadku u baadiye lahaayeen, xiriirkaas inuu ka dhexeeyo oo Ilaahay aayaadkaas ku suuradeynaya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala aayaadkaas wuxuu suurad kaamil ah oo ka bixinayaa xumaan oo dhan iyo manbaca oo ka imaada shar oo dhan inay shaydaanka tahay. Ma garatay? Oo dadkii amraya wax xun inay sameeyaan, khayrba uusan aadanihii uusan amraynin. Ma garatay? Wixii xumaa uga dhigaya wax qurux badan, ma garatay, u suuradeynayo, dadkii u yaboohaya amaani iyo hididiilo oo kaadib ah oo been ah oo u suuradeynayo. Ilaah subxana wa tacala uu leeyahay: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura. Ma garatay? Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'a camalih fara'aahu xasanan. Wixii xumaantii uu ku dhex jiray wuxuu arkaa wanaag. Ma garatay? Marka aayaadkaas suurad kaamil waxay ka bixinaya hataa markii xaqa loogu waco oo la warramaya xaqan raaca oo Ilaahi subxaana wa tacaala xaqaa'iqda u soo dejiyo, waxay leeyihiin: bal natabic maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Ilahi wuxuu leeyahay: awalow kaana ashaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Bal ka waran shaydaanka hadduu cadaab ugu wacay. Marka hataa markii aakhira la tago, Ilaahi wuu ka sheekeynaya, uu leeyahay lamaa qudiya alamr, ma garat, oo dadkii la kala xukumo oo inta dhexdoo ka istaago wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum. Ilaahay waxbuu idin yaboohay yaboo xaq ah, anina waa idin yaboohay. Marka adinkaa isoo raacay, allana waa khilaafteen. Ma garatay? Marka hay eedeynin naftiin eedeynaya halkaas mowqifkaas uu macnaha beri uga dhaqaaqi doono dadkii raacay. Marka aayadkaas suuraddaas oo kaamilka ah ayay taswirinaya.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii sidaa noogu caddaysay. Waxaa runtii lama huraana in la xuso sida xalaqadaba aa kusoo sheegtay dagaalkan uu wado shaydaan, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, isaga iyo cawaantiisa, in qof kasta uu ka digtoonaado oo uu xisbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaco iyo dariiqa Alla ku talagalay ee uusan raacin dariiqa shayaadiinta iyo xisbiga ay raacayaan. Sababtoo ah hadhow marka xagga la tago oo shaydaan qofku raaco waa la kala baxayaa, xaggana markuu tagana beri buu ka noqonaya. Shayaadiintuna runtii ma aha yacni shaydaankii la yaqaano keliya ma ahe, shaydaan insiga baa jira oo iyadana runtii ah dadka habaabinaya oo Ilaahay qur-aankiisa wax badan noogu sheegay oo maaragtay waddadii saxda ahayd ka leexinaya. Marka dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dadka xaqa ugu yeeraya Oo Ilaahay diintiisa iyo toosnaantiisa ugu yeeray inay raacaan. Waana midda runtii ay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqa u taagan tahay. Marka intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.